Habeenimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad caawa ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta tagay furumaha hore ee dagaalka. Howlgallo lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab oo ka socda deegaano hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Lacag ka badan 20 milyan oo laga waayay khasnada dowladda Federaalk Soomaaliya. Askari hore u dilay taliyihiisa oo maanta la xukumay. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan mudaharaadyo rabshado wato oo ka dhacay magaalooyin ka tirsan dalka Kenya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaane, kusoo dhawaada warka caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal mar kaleeto. Haddii aynu ku bilownay sidaad hordhaca warka aad ku maqlayseen, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta tagay furumaha hore ee dagaalka. Faahfaahinta warkaas waxaa haya waryaheena Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan ayaana furimaha dagaalka u tegay dardargelinta howlgallada dib u xureynta dalka, isagoona halkaas ugu safray diyaarad ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka, taas oo dhowaan lagu soo bandhigay dabaaldegga xuska 1da Luuliyo. Madaxweynaha ayaa saraakiisha hogaamineysa ciidamada xoogga dalka ee deegaankaas ku sugan ka dhageystay warbixino ku saabsan guulaha laga gaaray kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa sidoo kale madaxweynaha la wadaagay warbixinta ciidamada uu hogaaminayo iyo qorshaha waqtiga kooban ee kooxda Al-Shabaab looga xureynayo deegaanada haray. Qorshahan ayaa ka qayb ah bilaabashada wejiga labaad oo dhowr jeer dib u dhac ku yimid, kaasoo kooxda siisay nafis ay dib isugu soo abaabuli karaan, iyagoona weeraro rogaal celin ah ku qaaday deegaano horey loogu qabsaday. Wejigii koowaad ee dagaalka ayaa markii uu bilowday la gaaray guulo wax ku ool ah, iyadoo ciidanka dowladda iyo shacabka hubeysan ay dagaal adag la galeen kooxda, iyagoo ka xoreeyay deegaano iyo degmooyin muhiim ah. Wejiga xiga ee dagaalka ayaa la filayaa inuu si rasmi ah looga sifeeyo deegaanada ay weli kooxda kaga harsan tahay maamulka Hirshabelle iyo Galmudug, iyadoo loo gudbi doono maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo kooxdu ay ku xoogan tahay.
Howlgallo lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab ayaa maanta ka bilowday deegaano hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan waxaa haya waryaheena Cabdiraxmaan Maaskaro.
Ciidamada deegaanka loo yaqaano Macawisleyda ayaa saacadii lasoo dhaafay howlgal ka sameeyay deegaano hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Ciidamadan ayaa goobo badan oo maalmihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ku sugnaayeen ka saaray, waxayna sheegeen inay weli ku raad joogaan. Waa kuwan taliyayaashii ciidanka oo ka warbixiyey howlgalkii ay saaka sameeyeen iyo goobihii Al-Shabaab ka qabsadeen.
Rabtow ku jiro anukaa ugu dabagelayn, inaan ugu dabagalna soo diyaar maa? Dhulgal geed walboo fuushane waa kugu daba fuulaynaa, ma kaa heri doonno. Dalka Soomaaliyana kuuma ogolin. Horena waa lagugu sheegay, haddana waa kuu sheegaynaa. Ama isa soo dhiib, ilmo caasiya waa la dhaqaaha, waa ku dhaqaynaa, isa soo dhiib. Haddii aad isa soo dhiibi waydid, waxaan kuu diraynaa xabsiga aadan ka soo noqon doonin, waana ciidda hoosteeda waa. Annaga waxaan nahay ciidankii ka yimiday Miirqooley iyo Galcad. Haddana waxaan joognaa laamigii ilaa buurta Jicibow ilaa Boorow Ilaa Shaah Macaan ciidanka ka howlgalo oo intaas ka wado kacdoonkii ka dhacay oo Shabaab ka cirib jaray, haddana haraadigii ugu dambeeyey ka raadihayaan nahay. Waxa waaye marka waxaan rabnaa wixii Shabaab ilaa iyo rabtou joogo, ama qoraxsin ha jiro ama bari ha joogo, inaan cawana ana ka hergelin, maalin ana ka hergelin, cawana ana ka hoyan. Waxaan doonaynaa raadistiisii aan ku daba joognaa ilaa iyo haddane. War Shabaabow, dal lala malihid, deegaan lagama dhexeeyo, dhulka ku socotana kuuma ogolin, biyo ina ka cabtina kuuma ogolin, xitaa webiga biyaha ka cabayn kuuma ogolin ina biyo ka cabtid. Haddaad qoraxsin joogtid iyo haddaad bari joogtidba, annagaa ku raadihayno, geedkaa ku jirtana waa kaaga dabagelaynaa.
Annaga waxaan nahay ciidankii macawisleyda Miirqooley. Maantana Shaahmacaan ilaa Jicibow, meesha la yidhaahdo ee Bur Abooto, ilaa Kaadyarada, ilaa meesha la yidhaahdo Galmay, laamiga intaasaan ku sugannahay. Waxaan ka raadihaynaa nimanka nabaddiidka ah ee Al-Shabaabaan ka raadiyo haynaa. Sida ugu dhaqsiyaha badanna waxaan jecelnahay inaan haraadigii wax alla meesha ku jiro inaan ku cirib jarno. Ummadaha Soomaaliyeed oo meel kasta joogo cadowgaasu kor degan yahane inaan gacan siinno oon la halganno oon cadowgaas la kaalmayno oon gacanta la saarnana diyaar baanu nahay. Meel walboo lala ka fiirsanayo intaasaan sheegaynaa. Mideeda kaleeta, annagu wax badanaan soo halgamaynay, wax badanaan haddii Al-Shabaab daba joognay. Saakay intii dhegtaaynu maqlayda sheegeeda inaan ka hernana diyaar uma nihin. Intaas ummadda Soomaaliyeed aanu sheegaya oo meel walba joogto, dal iyo dibad joogtaan. Shabaab waxaanu sheegayaa wax laga dhexeeya male, dal lagama dhexeeyo, dhul lagama dhexeeyo, dheefu nagama dhexayso. Waa dad shuftaahoo soo kulmaa tihiine oo aqliga laga xadae. Nin walbow gurigii habartaayo adoogaa aad aad islaamnimaa kuugu jirto ele alla agtiisa waaye u kac. Haa soo haray adika sida laysku soo kiin daray beenaa laydiin sheegay. Diintay ka been sheegeen, waxaan diintu qabinay sheegeen, waxaan islaamnimadu qabinay.
Lacag ka badan 20 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa laga waayay khasnada dowladda federaalk Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa haya wariyaheena Salmaan Cabdirashiid.
Hanti dhowraha guud ee qaranka Mudane Axmed Ciise Guutaale ayaa maanta shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa shaaciyay xog cusub oo ku aadan baaris lagu sameeyay labada xafiis ee ka tirsan hay'adaha dowladda Soomaaliya. Hanti dhowraha ayaa shaaciyay in baaris fatisha lagu sameeyay xafiisyada rukhsadaha shaqada iyo shaqaalaha ee shisheeye ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo adeega kordhinta dalka u jooga shisheeyaha hay'adaha socdaalka iyo jinsiyadda, isla markaana lagu ogaaday inay ku kaceen musuqmaasuq iyo wax isdabamarin.
Julaay 2023 ayaa xafiiska hantidhowrku waxa uu go'aansaday inuu bilaabo baaris fatash ah oo ka dhalatay baaristii u hoggaansanaanta sharciga ee 2020. Sidaas awgeed, xafiiska hantidhowrka guud, si uu u xaqiijiyo una hubiyo natiijada hordhaca ahayd ee uu ku ogaaday baaristiisii hoggaansanaanta sharciga ee 2020, waxa uu fuliyey baarista forensikada ah ee adeegyada bixinta ruqsadda shaqada iyo kordhinta fiisaha, isaga oo soo saaray laba warbixin baariseed oo wadata caddaymo qoraal ah iyo warbixin kale oo quseysay nidaamka qabashada, xisaabinta iyo xaraynta dakhliga baasaboorka iyo dalku joogga dowlad goboleedyada. Lacagta dakhliga ah ee ay qabteen xafiisyada ruqsadda shaqada shaqaalaha shisheeyaha ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo adeega kordhinta dalku joogga shisheeyaha ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda intii u dhexeysay 8-da Maarso 2018 ilaa 19-ka Maarso 2023 waxa ay ahayd lacag dhan $33,370,260. Ha yeeshee, $12,437,690 oo keli ah kana mida dakhliga guud ee ay xafiisyadaasi qabteen intii u dhexeysay 8-da Maarso 2018 ilaa 19-ka Abriil 2023, oo ah muddo 5 sano iyo dheeraad ah, waxa ay u xareeyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyaga oo marsiiyey nidaamka SFMIS-ka, balse farqiga u dhexeeya dakhliga ay qabteen iyo kan ay u xareeyeen dowladda waa lacag dhan 20,932,570 doolar, taas oo ah cadadka lacagta dakhliga ah ee baarista fatashku dabool qaaday inay ka maqan tahay islamarkaana aan lagu shubin khasnadda dhexe ee dowladda, taasoo macnaheedu yahay in lacagtaasi ay ka maqan tahay dakhliga guud ee dowladda sannadihii 2018, 2019, 2020, 2021, 2022 iyo rubaca hore ee sanad maaliyadeedka 2023, kuna maqnaatay xafiisyada ay baarista fatashku qusaysay ee kor ku xusan. Lunsashada 20,932,570 waxa ay qayb ka tahay sababta dhiigbaxa dakhliga dowladda iyo cajsiga ku dhacay khasnadda dhexe ee dowladda, iyada oo taasina horseeday in dowladda Soomaaliya qaadato deyn iyo kab si ay u bixiso oo keli ah mushaarka shaqaalaheeda, hadduu yahay ciidanka, hadduu yahay baarlamaanka iyo hadduu yahay shaqaalaha guud ee dowladda. Siiye nidaamka SFMIS-ka, balse farqiga u dhexeeya dakhliga ay qabteen iyo kan ay u xareeyeen dowladda waa lacag dhan $20,932,570, taas oo ah cadadka lacagta dakhliga ah ee baarista fatashku dabool qaaday inay ka maqan tahay islamarkaana aan lagu shubin khasnadda dhexe ee dowladda, taasoo macnaheedu yahay in lacagtaasi ay ka maqan tahay dakhliga guud ee dowladda sannadihii 2018, 2019, 2020, 2021, 2022 iyo rubaca hore ee sanad maaliyadeedka 2023, kuna maqnaatay xafiisyada ay baarista fatashku qusaysay ee kor ku xusan. Lunsashada 20,932,570 waxa ay qayb ka tahay sababta dhiigbaxa dakhliga dowladda iyo cajsiga ku dhacay khasnadda dhexe ee dowladda, iyada oo taasina horseeday in dowladda Soomaaliya qaadato deyn iyo kab si ay u bixiso oo keli ah mushaarka shaqaalaheeda, hadduu yahay ciidanka, hadduu yahay baarlamaanka iyo hadduu yahay shaqaalaha guud ee dowladda. Sidoo kale, warbixinta baaristan fatashka ah ee qusaysay nidaamka qabashada, xisaabinta iyo xaraynta dakhliga baasaboorka ayaa dabool qaaday in tirada dakhliga baasaboorka ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyaddu ay qabatay ay ahayd $41,804,998. Si waafaqsan qodobka afaraad ee sharciga maareynta maaliyadda guud, waxa ay ahayd in dakhligaas oo dhan lagu shubo lagana maamulo khasnadda dhexe ee dowladda. Ha yeeshee, waxaa khasnadda midaysan ee dowladda lagu shubay lacag dhan $36,828,047. Waxaa maqan oo aan lagu shubin khasnadda dhexe ee dowladda lacag dhan $4,976,951. Adeega kordhinta fiisaha ayaa muddo 61 bil ah waxa uu soo saaray lacag dhan $9,785,600 oo taas oo u dhigan in bishii adeegan laga soo xareyn jiray dakhli dhan $160,419.67. Ha yeeshee, kadib baaristii fatashka ahayd ee bilaha May iyo Juun, waxaa adeega kordhinta fiisaha ka soo xarooday lacag dhan $878,090, taasoo u dhiganta halkii bil inay u soo xarootay dowladda uga soo xarootay adeegaas $439,045. Tusaale ahaan, bil ka hor Maarso 2023, baarista fatashka ah ee xafiisku ku sameeyey adeegyadaas waxaa adeegan laga soo xareeyey lacag dhan 160,000, halka isla bil kadib May 2023 baarista fatashka ah kadib laga soo xareeyey lacag dhan $439,045. Adeega ruqsadda shaqadu waxa uu 61 bil dowladda u soo saaray lacag dhan $2,652,090, taas oo u dhiganta in bishii adeegan laga soo xareyn jiray dakhli dhan 43,476 iyo 89 sent. Ha yeeshee, kadib baaristii fatashka ahayd bilaha Mey iyo Juun 2023, waxaa adeega ruqsadda shaqadu u soo saaray dowladda Soomaaliya dakhli dhan $716,800, taasoo u dhiganta in bishii uu in baarista kadib uu u xareeyey dowladda dakhli dhan $358,400, meeshii uu ka ahaa 43,000 iyo dhowr doolar. Haddaba, xafiiska hantidhowrka guud markii uu xaqiijiyey tuhunka ay muujisay warbixinta baarista u hoggaansanaanta sharciga ee hantidhowrku fuliyey 2020, uuna helay caddeymo muujin kara jariimada maaliyadeed ee dhacday, waxa uu u gudbiyey xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka si uu maxkamadda awoodda u leh ugu gudbiyo warbixin baariseedyada fatashka ah oo muujinaya inuu jiro xadgudub ku saabsan xeerka maaliyadda iyo caddeymo muujinaya dhicitaanka faldembiyeed maaliyadeed oo lid ku ah hantida dowladda. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud waxa uu eedeeyey 22 sargaal oo lagu xusay warbixinta xafiiska hantidhowrka guud, kuwaasoo loo haysto ama loo haystay faldembiyeedyo lid ku ah hantida ummadda oo isugu jira lunsi hanti dadweyne, been abuur dukumentiyo rasmi ah, gaabis ka gaabis waajib iyo ka faa'iideysi xil xafiis guud, kuwaas oo ka kala tirsanaa Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, Wasaaradda Maaliyadda iyo Bangiga Dhexe iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Maxkamadda darajada koowaad, maxkamadaha darajada koowaad iyo darajada labaad ayaa xukunno ka soo saaray eedaha loo haystay 22-kaa sargaal, waxaana lagu helay faldembiyeed 11 sargaal oo ka mida 22-kaa sargaal ee la eedeeyey. Maxkamadaha ayaa ku riday eedeysanayaasha lagu helay faldembiyeedka ciqaab u dhexaysay celcelis 1 sano ilaa 9 sano, halka eedeysanayaasha ay maxkamaduhu ku heleen dembiyada ciqaabta laguna xukumay ee ay ka dhalanaysa ciqaabta dheeriga ah si waafaqsan qodobka 102 ee xeerka ciqaabta Soomaaliya ee isugu jirta ka joogsi qabashada shaqo xafiis guud si joogto ah ama ku-meel gaar ah muddo dhan 5 sano ay dhan yihiin sideed sargaal, kuwaasoo isugu jira kuwo aan qaban karin shaqo guud muddo 5 sano ah iyo kuwo aan weligood qaban karin shaqo guud oo dowladeed. Xogsiinta xafiiska hantidhowrka guud: si waafaqsan qodobka 8aad ee sharciga 14/2023, xafiiska hantidhowrka guud inta uu ku guda jiro fulinta howlaha baarista, waxaa waajib ku ah cid ama hay-ad kasta oo dowladeed inay si dhammaystiran ula wadaagto hantidhowrka xogta uu weydiisto ee ku saabsan baarista iyo hantidhowrista. Fududeynta helidda xogtu waxa ay muhiim u tahay soo saaridda iyo hubinta tayada warbixinada baarista hantidhowrka, kuwaas oo si waafaqsan sharciga hantidhowrka iyo maareynta maaliyadda guud, sharci lambar 19, loo fulinayo loona qabanayo. Warbixinadaasi waxa ay soo baxaan 30-ka Juun sanad kasta, ama xafiisku waxa uu u fuliyaa sida loogu baahdo. Sidaas awgeed, waxaa lagama maarmaan ah in hay-adaha dowladdu si buuxda ula wadaagaan xafiiska hantidhowrka guud xogta hantidhowrka u baahan yahay ee la xiriirta baarista iyo guud ahaan hantidhowrista. Caqabadihii dhacay intii ay baaristu socotay iyo ka feejignaanta carqaladeynta habsocodka baarista hantidhowrka guud. Intii ay socotay baarista fatashka ah, ka hantidhowra guud ahaan waxa aan arkay lana kulmay dhowr caqabad oo ka imaanaysay saraakiisha hay-adaha ay baaristu qusaysay qaarkood, kuwaas oo danaynayay joojinta baarista ku socotay hay-adahan. Qaarkood waxa ay adeegsanayeen waxyaabaha maanka iyo maskaxda dadweynaha u nugleeya inay aqbalaan beenta, dacaayadda, marin habaabinta iyo.
Askari hore taliyihiisa ugu dilay degmada Maxaas oo maanta lagu xukumay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa ay waryaheena Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Dable Xoogga Maxamed Xiirey Maxamuud oo ka tirsan guutada Cali bin Abi Daalib ayaa loo soo xiray inuu dhaawac culus u geystay taliye unugiisa oo xabad afka ugu dhuftay, kaasoo lagu magacaabo Dable Xoogga Axmed Cabdulaahi Maxamed. Falkan ayaana ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii Janawari ee sanadkani. Falka kadib, eedeysanaha ayaa lagu xiray xabsi ku yaala Gurceel, kaas oo uu ka baxsaday xabsigaas isagoona soo galay Muqdisho. Waxa uuna si dhuumaaleysi ah uu muddo ah ku joogay tabeelaha Sheekh Ibraahim. Baadigoob kadib, gacanta hay'adaha ammaanka ayuu soo galay 14-kii bishii afraad ee sanadkani, kadib markii ay soo gacan gelisay gabar hasaabo jacayl la jishay, isagoona lagu qabtay xeebta Liido, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaana codsaday qaadista kiiskani, waxaana loo oggolaaday 13-kii bishii lixaad sanadkan. Garsoorka maxkamadda ciidamada oo waqti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta ayay ku xukuntay ex Dable Xoogga Maxamed Xiirey Maxamuud magta dhaawaca iyo bixinta qarashkii ku baxay, 5 sano oo xabsi ciidan ah, waxaana maxkamaddu ay ka soo saartay xubinnimada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa ayna maxkamaddu ay ka saartay xubinnimadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida uu warbaahinta u sheegay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shoote, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Waa tahay daawadayaal, waxaad soo daawateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda. Dibadbaxyo xoogan oo qaarkood rabshado wataan ayaa maanta ka socda magaalooyin badan oo ku yaala dalka Kenya, waxaana laga soo horjeedaa dibadbaxa socda dowladda uu hogaaminaya madaxweyne William Ruto. Dadka dibadbaxyada dhigaya oo u badan dhalinyaro ayaana diidan sida ay dowladdu u maareysay cabashadooda. Waxa ay nagu baaqeen madaxweynaha dalka Kenya iyo mas'uuliyiinta kale inay xafiisyada banneeyaan. Magaalooyinka Nairobi iyo Mombasa ayaa ah halka ay ka socdaan dibadbaxyada ugu waaweyn, waxa ayna dadka dhigaya banaanbaxa ay xireen qaar ka mid ah wadooyinka muhiimka ah, iyagoona joojiyay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Goobaha ganacsi ee ku yaala magaalooyinka ay ka socdaan dibadbaxyada ayaana gebi ahaan xiran, waxaana goobo badan lagu daadiyey ciidamada ammaanka oo isku dayay inay kooxaha dibadbaxyada dhigaya ay ka celiyaan inay boob iyo sidoo kaleeto dhibaatooyin geystaan. Dibadbaxa maalmo ka hor ka dhacay dalka Kenya ayaa lagu dilay dad ka badan 37 qof, halka tiro intaasi ka badanna lagu dhaawacay, waxaana laamaha ammaanka lagu dhaliilay sida ay u maareeyeen dibadbaxyada rabshadaha wato ee looga soo horjeeda canshuur kordhinta. Guud ahaan waxaa intaasi noogu eeg warkii caalamka oo aad ka daawanayseen warbaahinta Hiiraan Weyn.